Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, ku soo dhowaada Wardheer Media iyo qisadeennii cajiibka ahayd Ima Aragtidee Waan Ilmaynayaa. Qisadan si aan uga dabageyno dadka qaybtan kala kulmay, waxay ku saabsanayd halgankii adkaa ee jabhadda ONLF ay u soo gashay dhulka Soomaalida Ogaadeenya, waxaana ka sheekaynaya nafti hore ay dhibaato ka soo gaadhay halgankaasi, islamarkaasina laxaadkiisa ku waayey, iyo qaabkii uu u dhaawacmay, noloshii ay halgankaasi ku wadeen siday ahayd, iyo maxaa ciidankaasi ONLF ee aan mushaharka ku shaqayn jirin, gunnada ku shaqayn jirin, aradbax iyo maxaanku idhahdaa saad aan heli jirin, islamarkaasina sida mutadawacnimada ah ugu halgamayay geyigooda Soomaaliyeed inay uga xoreeyaan gumaysiga Itoobiya. Sheekadan waxaan ka soo xiganay Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, mid ka mida hogaamada ururka ONLF, ka tirsan guddida fulinta, islamarkaasina ah golaha dhexe. Ee nafti huraha uu ka soo xigtay ma uusan magacaabin, laakiin qisadani waa mid dareen leh oo aan jeclaysanay inaan qaybtii labaad aan idiin soo gudbinno.
Waxaan ahay naftii hore naacaw qabowiyo nimca iyo barwaaqiyo sabad lagu nagaadiyo noloshaba iloobe.
Waxaan filayaa hadda inaad sawir guud ka haysataan qisadani iyo waxa ay ku saabsanayd, waxaana jeclahay inaan u guda galo qaybtii labaad. Waxay inoo joogtay qaybtii hore isagoo naftii horihii uu dhaawacmay, islamarkaasina goobtii lagu dabiibayay ee dhakhtarka u ahayd ama geedaha hoostooda ahayd ay cadowgii ugu imaadeen, dagaal adagina uu halkaasi ka dhacay, naftii horihii hayay ee ilaalinayeyna uu isaguna halkii ku shahiiday, isaga oo lug jajaban, aan socon karin, maxaanku idhahdaa, tabar badani aysan ku jirin, cunno iyo biyo aan haysanin, dhakhtar iyo dawana warkeedaa, uu ku soo dhacay meel bannaan oo geere go'ana oo cidlo ah. Wuxuuna ku sugan yahay cirkaa dheer dhulkaa dheer, iyada oo goobtii lagu kala falaxashay, nafti hore isaga dhabarka ku waday uu shahiiday, islamarkaasina uusan lugayn karin oo lug uu ka jajaban yahay, gurguurad iyo maxaanku idhahdaa hangoolayn uu doonayo inuu goobta dagaalku ka dhacay ee yoolka noqotay inuu kaga baxsado, cadowgiina uu goobta ku sugan yahay. Xaaladda adag ee cakiran isagoo inoo maraysa ayaa inoogu wardambaysay. Haatanna waxaynu u gudbaynaa qaybtii labaad ee qisada.
Jid walbaba wuxuu naga xidhmoyjaha wareerada jirjirka qallooca ah, waxaan guul ku jirinaaba. Jirjirka qallooca ah waxaan guul ku jirinaaba. Allaha jire joogayeen guulka jirinayno, jaliilkii nauntiyo Rabbiga joojay dunidoo dhan, mar unbuu jid khayrliyo asagu jijanno furiye.
Bilaabanaysaa meeshaydii ayaan ku jiray maalinnimadii oo dhan, waxaana ka soo baxay markii uu gabalku dhacay. Deegaanka aad ayaan u aqaanaa, waxaana ii tiro kooban xubnaha jooga iyo sida ay u kala kartida badan yihiin. Waxaan goostay inaan si uun u helo gabadh ka mid ahayd xubnihii taakuladayda ku qoraa oo deegaan oo deggan aan idhaahdee meel markaasi aad iiga fogayd. Waxay ahayd gabadh ku wanaagsan la falgalka cadowga iyo qarinta siraha. Muddo badan ayaana wada shaqaynaynay. Waxaan ogahay in xaaladdan aan ku suganahay ay iyada oo keliya maarayn karto. Ma huba in cadowgii uu weli deegaanka ku sugan yahay, sidaasi daraaddeedna waa lagama maarmaan inaan taxadar badan muujiyo. Waxaan ku dadaalayaa in cid aanan ku talagelin aysan i arag, shanqadhaydana maqlin. Dadka oo keliya kama dhuumanaye, waxaan sidoo kale ka dhuumanayaa xoolaha, sababtoo ah way didayaan haddii ay arkaan. Hallugayaa iifayow, sidaasi daraaddeedna iyada oo keliya ayaan ku socdaa ama ku hongoolaynaya. Midda kalena way jajaban tahay, wayna duuban tahay oo dhulka maba taabsiin karo. Hangoolayntaasi ayaan rabaa inaan ku gooyo masaafo aad iigu foga marka la eego xaaladda aan ku suganahay, iyadoo weliba ay ii dheer tahay shanqartirasho iyo inaan noolo oo dhan ka dhuumanayo. Dadka badankii waxay u haystaan in fogaanta lagu cabbiro dheerarka ama masaafada oo keliya.
Marar badan waxay fogaantu ku xidhan tahay xaaladda uu qofku ku sugan yahay. Meel qof ku fog ayaa qof kale u dhow, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu qofna ordayo, midka kalena uu gurguuranayo. Dadaaliimo yara, mar waan hangoolaynayaa, mar rasalka ayaan ku siqayaa. Waxaan naftayda kula ballamay inaan socdaal ka joojinin ilaa aan ka gaadho duleedka reer aan beegsanayo oo adhi foofkii wax ka yarii jira, laakiin markan aniga aad iigu dheer. Ma jirto cid kale oon sugayo. Nafti horihii dhabarka igu waday waa kii meydkiisu ii muuqday. Naftohorayaashii kale ee goobta ku sugnaa warkama hayo, waxaanse ku tirinayaa inay shahiideen ama la qabtay. Ciidankii kale een ka tirsanayn wax xoga igama hayo, aniguna xidhiidh lama samayn karo, sidaasi daraaddeedna waa aniga iyo dadaalkay. Hase yeeshee kalsooni buuxda ayaa naftayda ku qabaa, waxaanan haystaa tababar iyo waayo aragnimo igu filan, waxaana horay la iigu carbiyey qaabka ugu wanaagsan ee loola faltamo duruufaha noocani oo kale. Dhinaca kalena cabsi iyo walwal midna ima hayo, oo waxaan ku kalsoonahay in cadow kasta oo aan kulanno aan cashar lama ilaawaana u dhigi karo, natiijada ugu dambaysana aan u diyaarsanahay oo aysan culays weyn igu haynin. Xubnaha ciidanka la shaqeeya waxay haystaan tababar uu waayuhu siiyey, waxayna si fiican u garanayaan qaabka loola faltamo duruufaha adag ee halganka, waxayna yaqaanaan shaqada u taalla marka uu dagaal ka dhaco goobaha ay ku qoran yihiin. Xubin waliba isagoo cid kala sugin ayuu hawshiisa qabsadaa, marinkeedana mariyaa. Sidaasi daraaddeedna waxaan ogahay meesha ay gabadhaasi ka helayo iyo xilliga aan helayo, iyaduna waxay og tahay meelaha ay tegayso iyo xilliga ay tegayso marka ay hubinayso in ciidankii bugtada ahaa wax ka badbaadeen. Nasiib wanaag xilli dheer iguma qaadanin inaan helo gabadhii xubinka ahayd. Salaan ma jirto, iswaraysina waqti looma hayo. Waxa keliya ee muhiimka waa inaan u sheego adeegga dheeriga marka laga reebo cunto iyo cabitaan ee aan u baahanahay iyo meesha ay dhigayso. Waxaan u sheegay inay oome iyo biyo ii keento, waxaan u tilmaamay meesha ay dhigayso. Wax hal daqiiqa ka yar ayaana ku dhammaysannay. Hawshu marka ii taallay waa inaan goobta uga agbeddesho sida ugu dhaqsiyaha badan, laakiin duruuftu iima saamaxayso inaan aad uga dheeraado meesha adeegga la ii dhigayo. Waxaa laga yaabaa in akhristayaasha badankoodu ay la yaaban yihiin adeegga gaarka ee aan gabadha u dirsaday. Waa oomo iyo biyo oo laga yaabo inaad isleedihiin ma maryaha ayuu ku dhaqanayaa oomada? Maya, waxaa jira wax maryaha iiga daran. Lugtayda dhaawaca muddo lama dhayin, waxayna maraysaa heer aan iskaraahsado, urteeda aan dhibsado. Inta ay xanfaf iyo xanuun dhaaftay, oomadu waa agabka keliya ee si degdega loo heli karo ee aan ku nadiifin karo dhaawaca igu yaalla. Aniga ayaa dhakhtar iyo kalkaaliyaba isu ahaase yeeshee nasiib wanaag gacmuhu way ii fayow yihiin oo hawsha dhaymada waan ka adkahay. Waxaan galay meel aan ka fogayn goobtii aan gabadha ku ballannay. Indhahayga, dhegahayga iyo guud ahaanba dareen sidayaashaydu waxay u shaqaynayaan si aan caadi ahayn. Waxaan la socdaa shanqadh kasta oo yeedha, waxaan fiirsanayaa mudatuul kasta oo aan arko. Dhinaca kalena waxaan iska ilaalinayaa in shanqadhayda la maqlo ama mudatuushayda la arko. Arrimahaasi oo dhan horay ayaan uga gaashaantay, oo waxaan guntiisa ku jiraa geed ayna dad iyo dunyo midna u muhan karin inay hoostiisa galaan, gaar ahaan xilliga habeennimada. Wax yar kadib gabadhii way keentay adeeggii ay igu maqnayd, waxay gelisay meeshii aan ku ballannay, waxayna bilowday inay ka raadgadato goobtii ay adeegga dhigtay. In raadka la qariyo waa qayb nabadgelyada ka mid ah oo xubnaha iyo ciidankuba ku shaqeeyaan. Gabadhu iyadoo raadkeeda qarinaysa ayay reerka ka soo geli dhinac kale oo aan ahayn dhinaca ay markii hore ka baxday. Anigana sidoo kale ayaa la iiga baahan yahay inaan ka raadgato goobta adeegga la ii dhigay, isla markaasina aan hubiyo inaysan cidi arkin markaan imanayo iyo markaan ka tegayo labadaba. Inkastoo ay qamuumyo badani hayso biyaha iyo oomada kale la ii keenay, haddana waxaan ku qasbanahay inaan sugo oo meeshayda ku jiro inta aan ka hubinayo in gabadhu ay keligeed ahayd oo cadow uusan la soconin. Adeeggu wuxuu ka kooban yahay caagad biyo ah, caagad caana ah, darmuus shaah ah iyo dhowr bacood oo oomo ah. Waa hadyaddii ugu qaalisanayd een abid helo.
Habeen hore iyo biyo iigu dambaysay, gaajo iyo oon ayaana bestay la ahay, laakiin duruufta iima saamaxaysa inaan halkan ku sii nagaado, waxaana ku qasbanahay inaan si dhaqsiyo ah uga aagbadasho. Dhabarka ayaan u ritay adeegii la ii keenay oo dhan, waxaana galay socod dheer oo aan ku beegsanayo xaskii aan maalmaha soo socda degganaan lahaa. Muddo dheer ayay igu qaadatay inaan imaado meeshii bartilmaameedka ii ahayd. Waa xas aan duurjoog iyo qof anigoo kale ah mooye cid kale aysan hawaysan kari lahayn inay degto. Dhulka aad ayaan u aqaanaa, waxaana ii calaamadsan dhammaan goobaha nasashada ku habboon ama muddo lagu asturnaan karo. Si fiican ayaan u noolaaday. Waxaan markii hore jidiinka ku qooyey biyo yar, kadibna waxaan dhowr baydh ka cabbay shaahii. Ugu dambayntiina waxaan cabbay caanihii geela oo markaasi uun suusuc noqday. Naftii ayaa igu soo noqotay, hase yeeshee waxaa igu soo baxay daal aad u badan, waana kala daatay. Muddo saacad iyo laba midkooda ayaan kala daadsanaa oon far nuuxin kari waayey. Caddo yar bay ahayd oo markii hore xoogaa iftiina ayaa jiray, laakiin waxaa soo kacay iyadoo dayixii uu dhacay oo gudcudur madow dunidu tahay. Shanqarh badan ma baxayso marka laga reebo galowga, fiinta iyo midaarka koorta geela oo marmar la maqlayo. Waxaa intaasi ii dheer shanqadha halaqa iyo xanshasharaadka yaryar ee dhex maraya xamashka geedaha hoostooda yaalla iyo foodhida dabaysha ku dhacaysa geedaha baarkooda. Xilligan oo kale cid aan dani kaxaynin ma socoto. Waxaa socda cid ay duruuftu dhaqaajisay iyo duurjoogta irsaaqada raadiska ah oo keliya. Walow xilligani dabeecadaha uu xambaarsan yahay ay qofka caadiga ah ku abuuri karaan cabsi, haddana aniga walwal badani iguma hayo. Waayo badan ayaan duurjoog la noolaa, waxaana si fiican ula qabsaday duruufaha noocaasi oo kale ah. Dad badan waxay naftooda ku xasishaa iftiinka maalinimada iyo midka magaalada, nalka degmo, weheshiga iyo bulshada, laakiin aniga waxyaabahaasi oo dhammi waxay iiga dhigan yihiin goldaloolooyin dhinaca amniga ah. Ugaadha waxaan kaga duwanahay oo keliya waxaan kala aqaanaa cadowga iyo ciddaan markaasi si toos ah cadow igu ahayn. Waxaan bilaabay shaqadii ugu muhiimsanayd oo ah inaan isdabiibo. Maro la jeexjeexay oo la nadiifiyey ayaa faashad ii ah oo lagu duubay meelaha uu dhaawacu igaga yaallo. Waa inaan waxa ku duuban oo dhan ka furfuro, kadibna aan dhaawaca nadiifiyo oo markaasi aan dib u duubo. Ma haysta qalab dawo midna marka laga reebo kiniin qallajiyo ah, laakiin waxaan rumaysanahay mar haddii aan haysto biyo iyo oomo aan nabarka ku nadiifiyo iyo kiniiniga qallajiyaha in waxba aysan iga maqnayn, iga badan tahay marka loo eego duruufaha aan ku suganahay. Ma haysto toosh aan iftiinsado, haddii aan haysto lafteedana ma shidan karo dhinaca amniga daraaddeeda. Sidaasi darteedna waxaan isticmaalayaa dareenkayga oo keliya, isaga ayaana igu toosinaya meesha dhaawaca ee xanuunaysa. Muddo ayay igu qaadatay, laakiin nasiib wanaag waan dhammeeyey hawshii dhaymada. Laydh caafimaad ayaana imartay. Waxaan dareemay deganaansho iyo xasilooni intii hore ka badan. Hurdo ayaanan dhag idhi. Gogoshaydu waa caws aan badnayn oo si hagabsi ah aan ku soo guray. Barkintayduna waa ciid yar oo aan meel ku buuray. Ma haysto maryo aan huwado. Huga aan haystaay waa surwaal, buumo yar, funaanad iyo shaadh. Shaadhkayga ayaa iigu jira meesha gu'i aan huwan lahaa, laakiin taasi dhib badan iguma hayso. Salaaddii subax intaan la gaadhin ayaan toosay. Waxay ku beegan tahay xilligii aan salaatuleylka tukan jiray. Maskaxdayda iyo jidhkayga ayaa la qabsaday. Haddii aan wax kala dhicin xilligaasi ayaan hurdada ka kacaa. Waan gagabaystay, kadibna fadhiga ayaan ku tukaday. Waxaan iska cibaadaystay intii salaada subax laga gaadhayay. Qisadeennii Ima Aragtidee Waan Ilmaynayaa qaybteedii labaad halkan ayaynu ku joojin doonnaa. Inta aynu ku kulmi doonno qaybtanna qaybta xigta, waa Ibnu Alifloo idinkaga tegayaa fii amaanillah.
Faraxleyo waa unbaan guulku joogsaniye, jurmi dowladliyo waa unbaan joojin caalamkiye, mar unbaan jamlayaa wixii lay jujuuba waaye.
Marun baan jamlayaa wixii lay jujuubabaye, marun baan jiraysanoon xornimo janu helayaaye, marun baan waxaan jecel laheen jaman helaynaaye, marun baan waxaan jecel laheen jaman helaynaaye, jiilaalkan dheer iyo marun